بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, dalkeenni Allah inoo badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaanta iyo acmaasheeda hayna ka aqbalo, hanana waafajiyo. Waxaan ka hadlayaa qodob ku saabsan warqaddii uu soo saaray Ra-iisul Wasaare Roble ee uu lahaa waxaan persona non grata ku xukunay ambassadorka AU-da u fadhiya Soomaaliya, Madeira. Waxaan ka hadli doonaa saddex qodob oo ku saabsan arrintaas. Marka koowaad, wixii sababay warqaddan inay soo baxdo. Marka labaad, warqaddu habraacii dowladnimo ma baalmarsan tahay mise waa ku taagan tahay? Marka saddexaad, xaggee go'aanku noqonayaa maadaama madaxweynihii uu ka soo daba saaray warqad kale? Marka koowaad, warqaddu waxay baalmarsan tahay nidaamkii dowladnimada ee lagaga saari jiray dadka ajaanibta ah dalka. Saa la ogyahay, sharcigeennu ama dastuur kasta oo waddan kasta waa international law. Qofku hadduusan dowladnimada aqoon waa mushkilo. Arrimaha dibadda iyo dadka ajnabiga ah waxaa waraaqaha ka guddooma, islamarkaasna sharcigu dhigaya inuu dalka ka saari karo oo keliya waa madaxweynaha. Marka haddii ra-iisul wasaaruhu rabo inuu cid waddanka ka saaro, waa inuu golaha wasiirada la dhex tagaa, wasiirada uu ka dhaadhiciyaa, ay aqlabiyad ku ansixiyaan, wasaaradda arrimaha dibaddu ay draftigii samaysaa iyo warqaddii madaxweynaha miiskiisa la dhigaa, madaxweynuhu markaa ogolaadaa in xiriirkaas la jaro. Xiriir la jarayo iyo xiriir la xirayo oo dibadda ah, cidda go'aankeeda iskale, mandate-ka u haysata dalka Soomaaliya iyo waddanka ku matasha waa madaxweynaha. Cid kale oo xiriir dibadda la yeelan kartaa ma jirto. Waxaa la yidhaahdaa xiriirka dibadda ah ciddii la yeelata, hadday personal interest tahay, waa treason, waa dabadhilifnimo, waana laysku wadamada qaarkood waa dil toogasha ah. Marka ay tahay, ma garanaysaa, gardarro iyaga in loo geysanayo iyo in wax la tarayana, in wax la yeelayana, waa waxaa go'aankeeda iskale madaxweynaha. Marka waa inay timaadaa si official oo waddo ah ay ku timaadaa madaxweynaha miiskiisa. Markaa madaxweynuhu saxiixaa, markaasi officially channelkii diplomatic channelskii lagu xiriiri jiray la marinayaa warqadda. Ee Twitter warqada aan saxiixnayn oo aan waxay ku socoto iyo meelay ka socoto midna la aqoonoo Twitter la geliyey, cidna laguma cayriyo, mana lagu xiriirna laguma jaro. Arrintaasi waa khaladnimada warqadda. Qodobka labaad, waxay khalad ku tahay ra-iisul wasaaraha shaqadiisu waxay ku kooban tahay si official ah executive order kaga soo baxay madaxweynaha doorashada. Doorashadana kuma jirta arrintaani, ee waa in xiriir caalamiya la jaro iyo in xiriir caalamiya la. Waxaa kaloo hor yaalla executive order madaxweynuhu uu hordhigay dowladda hadda jirta oo dhan, oo uu yiri lama saxiixi karo wax xiriira oo caalamiya, hadday jarid tahay iyo hadday mid cusub tahayba, midna lama samayn karo. Saa darteed go'aankaasi wuxuu baalmarsan yahay standing executive order. Saddexdaa arrimood markaa ka eegtid, warqadaasi khalad bay kusoo baxday. Marka labaad, bal aan fiirino maxaa sababay. Waxaa jirtay khilaaf ka dhexeeya Madeira iyo Roble. Wuxuu ku saabsan yahay ATMIS aniga hayga amar qaateen, maadaama uu ku guul daraystay SNA iyo NISA inay isaga hoos tagaan, ayuu wuxuu damcay inuu AMISOM isticmaalo, isagoo hadda ka hor amar siiyey markii uu lahaa madaxweynaha iyo inqilaabay, maaragtay, anaa xilkii kala wareegay oo waddanka anaa madaxweyne ka ah, ayuu wuxuu ku amray inay madaxtooyada kasoo buuxiyaan askar. Markaasu wuxuu ku yidhi Madeira, saa uma shaqayno, qaabkaasna shuqul kuma lihin. Waxaa ku xigtay arrin personal oo muddo ay isku haysteen isaga iyo 30 jir Rooble iyo 30 jir ayaa waxay rabaan inay geeyaan cuntada AMISOM. Dadku haddaysan dignity lahayn, horey baan u sheegay, Roble xafiiskan ma gaarin capacitygiisu, intelligence levelkiisa iyo aqoontiisa dowladnimo midna ma gaarsiisna inuu xafiis heerkaa la eg maamulo. Waana lagula khaldamay oo Farmaaja kula khaldamay, guur kharibmay oo kaluu noqday arrintaasi.
Marka waxa uu yiri: "Sidaa uma shaqayno, cunto inaad noo keento khasab maaha, annagaa contract ciddaan rabna siinayna." 30 jir baa wuxuu la xirtay naagta ka hooseysa Madera oo South Africaanka ah oo lagu tuhunsan yahay in xiriiro ay jiri karaan Al-Shabaab. Waa lagu tuhunsan yahay, weli lama oga, baaritaan baa ku socda. Gabadhaasuu la xirtay ilaa wa ilaa aan keenno. Marka ninkan hala cuno, maybe gabadha hala dalacsiiyo, iyagu meesha ha maamusheen, Al-Shabaabna ha dul marto Soomaaliya si dib loogu soo celiyo sheekadii AMISOM iyo African Union. Qadiyadaasna way shaqayn weyday oo waa lagu diriray. Qodobka kaloo lagu diriray wuxuu ahaa afartii kursi oo Fahad Yaasiin ku jiray ayuu wuxuu damcay inuu doorasho ugu qabto Muqdisho oo si booba. Wuxuu amray AMISOM inay qabato doorashadaas oo ilaaliso, maadaama iyagu ay ilaaliyaan doorashada, kalsoonina iyaga uu ku qabo more than ciidamadiisii isagu uu lahaa oo Soomaaliyeed. Waxay ku yidhaahdeen: "Annaga mandate-ka iyaga September 17 buu waafaqsan yahay, kama bixi karno. Haddaan ka baxno dembi baan gelaynaa. Marka afartaa kursi kuma jirto mandate-ka iyaga. Banaadiriga iyo beelaha waqooyi keliya Xamar lagu dooran karaa intaanu hayno." Waxaa kaloo ku jirta oo qodob ah oo dagaalka ka mid a inuu ka dalbaday AMISOM in laga saaro magaalada Garbahaarey, si loo yiraahdo magaalada Garbahaarey nabad maaha, oo isagii Axmed Madoobe ay isku haystaan meeshii markaa lala aadi lahaa. Markii la yirahdo nabad maaha, waxaa lala aadaya Xamar buu isagu leeyahay, si uu isagu kuraastaas awoodooda u yeesho. Axmed Madoobena wuxuu rabaa inuu Kismaayo la aado iyo meeluu isagu ka taliyo. Arrintaa iyada ahna waa lagu diriray oo waa laga diiday, oo ciidamadu meesha joogaa ka bixi mayaan, meeshuna waa nabad. Waatay yidhaahdeen ciidanka AMISOM, booliiska AMISOM meesha jooga, waatay yidhahdeen Garbahaarey waa nabad, doorashona waa lagu qaban karaa. Meelaha doorashooyinku lagu qabtay way ka nabadsan tahay, wayna ka sahlan tahay in lagu qabto doorasho. Arrintaasna aad bay u dhibtay. Qodobka ugu dambeeyey wuxuu ahaa, qodobka ku xigaa waxa weye, wuxuu ka dalbaday inay AMISOM iyo ciidankeedu isaga hoos tagaan. Ciidankii AMISOM waa laga bedelay, ATMIS baa la yidhaha. ATMIS macnaheedu waxa weeye Soomaaliya liidka ah. Marka waxay ku yidhaahdeen, Madeira wuxuu ku yidhi Jenaraal Odowaa baad weydiisanaysaa wax alla wixii AMISOM ku saabsan, isagaan hoos tagnaa, isagaanu wada shaqayn toosa leenahay, iyagaa isagaad kala xaalaysa arrintaas. Qodobka ugu dambeeya, shir baa dhacay maanta, G+6 la yidhaahdo, G6+. Waxaa lagaga hadlay arrimaha doorashooyinka, aad baa loogu lafaguray. Madeira si kulul buu u karbaashay dhaqan xumada iyo qaabka uu u maamulayo Rooble doorashada. Waxa uu si toosa gacanta ugu fiiqay in uu rabo inuu sii lug jiido oo doorashadu ay sii socoto. Waxa uu sheegay afarta kursiya uu ku dhegan yahay waa personal attack, maxaa yeelay kuraas badan oo aad u tiro badan oo boqolaal ah ayaa buuq iyo qayla ka taagnayd oo boob lagu soo saaray. Wax la doortayba waxaa jira dhowr kursi. Marka kuraastan wax gaar ku ah oo noo muuqda ma jiraan. Kuwa kaloo dhan baa ku soo baxay qaabdarrada oo xulashadaas iyo boobkaa ku soo baxay. Wuxuu u raadsanayaa waa personal attack, waa dad uu gaar u beegsanayo. Saxna maaha inuu isagu personally uu faragelin ku yeesho guddiga kala cayrintiisii. Waa faragelin uu farageliyey madax banaanidii doorashada. Wuxuu ku xadgudbay wax alla wixii lagu heshiiyey oo dhan buu ku xadgudbay. Buuqa South West ay ka muujisay iyo dagaalka ay ka xigtana wuxuu Madeira ku tilmaamay inay tahay arrin nasiib darro ah oo sii fogeyn karta doorashadii xilligeedii inay ku qabsoonto, sababna uu yahay Rooble. Arrintaas iyada ah ayaa waxaa u soo warantay safaaradda Norway, safiirkeeda ayaa usoo warramay Rooble. Markii warkaasi soo gaaray ayuu xargaha goostay. Warqadaas qaabdarrada ah oo aan xataa saxiixnayn oo officialka ahayn oo aan dariiqadeedii iyo waddadeedii marin, awooddiisa ka baxsan, ee dhaafsiisan mandatekii la siiyey oo doorashada ahaa kulli, isagoo baalmarsan buu warqaddaas soo tuuray. Ugu dambayn maxay ku dhammaanaysaa arrintaasi? Waxay ku dhammaanaysaa bullo ha iska takdo. Madaxweynuhu waa soo saaray warqad, waxay ku qoran tahay Villa Soomaaliya. Wuxuu sheegay cidda aqbasha inay ajnabigu waddanka yimaadaan kana saari karta inay madaxweynaha oo keliya tahay, waddadii iyo dariiqadiina uusan marin. Waxay dhici kari lahayd haddii uu soo maro madaxweynaha, hadduu soo maro waxaa dhici kari lahayd inuu ka aqbalo, hadduu ka dhaadhiciyo, ku qanciyo inaan wada shaqayntii fog tahay ora, yani wax suurtagal bay ahaan lahayd. Laakiin bal ra-iisul wasaare aan garanayn waddada warqad lagu qoro oo la mariyo baa dalkii madax ka ah. Waxaan kusoo koobayaa, Ilaahay doorashada haynoo qabto, Rabbi doorashada haynoo qabto. Ninkaan ogolayn doorasho inay dhaqso u dhacdo waa Rooble iyo cid alla ciddii isaga madhabkiisoo kala qabta oo rabta inay bahashaa lug jiido. Laakiin insha Allahu tacaala doorashadii baa dhacaysa. Arrintan warqadan PNG daana waa bullo, ha iska taqdo. Khayr badan baa idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.